Waxaan u baahannahay marka dadka oo Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, inay mar walba ay qiraan duruufta la marayo oo xalka munaasabka ku ah ay isla rogrogaan oo meesha dadka u badan yahay gacmaha laysu qabsado. Dabcan waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, kala aragti duwanaan baa imaanaysa, waxaa imaanaya masaalix kaleeto oo dee arrimo siyaasiya ka dhalan kara, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn maslaxadda dalka, midnimadiisa, horumarkiisa. Nidaamka federaaliga aan qabsannay waa nidaamka maanta kallifay inaan Dhuusamareeb ku shirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magaaladan waxaa ku nool oo maanta wada jooga dadkii Soomaaliyeed, qofi kama maqna. Magaalo kasta oo Soomaaliyeedna sidaasay u diyaar garoobaysaa inay Soomaalida oo dhan ay ku wada noolaadaan, ka ganacsadaan, martigeliso, gacmaha laysku qabsado. Nidaamka federaaliga ma aha wax dadka kala geynaya, nidaamka federaaligu ma aha wax dadka aan horumarkiisa wadajir loo qabsanayn, waa shaqadii oo la kala qaybsaday. Hadday taasi jiri lahayn, maanta markaan Axmed Qoorqoor halka ugu nimaanno, hadda gacantaan ku dhegi lahayn oo shaqadaan la qabsan lahayn oo waxaan quruxda badan ma soo baxeen, waayo wixii laysla wada maamulo foolxumaa ka soo baxda. Marka waxaan rajaynayaa kala qaybsanaanta dowladaha ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa wax iskabaya, waa shaqooyin ay laysu qabanayo, ugu dambaynna loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda wax loogu qabanayo. Waxaan ku faraxsanahay, kaftankaba aan ku daree, meeshii federaalka lugta laga hayn jiraa maanta fadhinaa, marka waa horumar weyn oo la gaaray. Taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray, annaguna waa aqbalnay, waana ku taageeraynaa. Waxaan rajaynayaa nidaamkaas quruxdiisa waa la arkay. Waxaa qurux ugu filnaa madaxweynuhu marka uu tuurka ku maray ama uu kormeerka ku maray degaanada Galmudug wixii uu kala kulmay oo quruxda badnaa, oo annaguna aan ka dheehanayn idaacadaha iyo telefishinada, wanaag badan, dad u heelan, dad dadkooda ogol, dad israba. Dadka haddaan loo tegin waa laysaga warramayaa. Waxaa keliya Soomaali daawo ah waa inay isu timaadda, ay wada hadashaa. Aan wada hadalno, waa aan heshiinno. Waxaa daliil ugu filan Soomaalidu meelaha qaybtooda inay weli ka dhiman tahay. Kulankeenii ugu dambeeyey ee aan Gaalkacyo ku yeelannay annaga iyo dowladda Galmudug isbuuc ka hor, howlo badanoo Galmudug laga waday waxaa lagu guulaystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la furo. Dadka Soomaaliyeed hadday runtii isku sheegin, wax ka xunoo beena isku sheegayaan mararka qaybtood. Mararka qaybtood waxaa moodaa waayadan dambe in dadka laysmarin habaabinayo. Waxaan aaminsanahay Soomaali waa kala shakisantaha weli, waa xaqiiqo jirta. Waxa keliya ku xallin kartana waa inay aqbasho inay wada hadlaan oo isxalliyaan oo hore u socdaan oosan been isku sheegin. Siyaasaddan layska daba wareegayo waxaan ku talin lahaa anigu in laga baxo. Dalkeenna waa ku filannahay, dadkiisu dalkeenna waa ka badan yahay, degaanadeennu nolosha hadda ay ku nool yihiin waxay nagu noqonaysaa dembi. Waad og tihiin dalkii meelo yaryar baa ka iftiimaya, dalkii dibadhac weyn baa ka jira. Dadkiisii adeegyadii aasaasigaa ma haystaan, noloshii aasaasiga ahayd ay ahayd tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka intii la iska daayo, xataa rucbi bay ku nool yihiin iyo baqdin, nabadgelyo ma haystaan. Mas-uuliyad weyn baana saaran. Waxyaabaha mararka qaybtood aan fiirinayno aan dhib iska dhiganno. Dalkan qof kastoo madax u noqdo hadduu qaanuunka iyo nidaamka ku shaqaynayo, dee hawsha waaba lala qabanaya, waa sahlanta. Haddii madaxda inta hadda uu madaxweyne Qoorqoor gartay markii uu talada ku guulaystay, war tartankii waa dhammaaday ee kaalay aan wax wada qabsanno, intaa hadday dhacdo oo maalintii tartanka uu dhammaado kii waagii muxuu ii fiiriyey iyo xaggee iga jiray iyo halkaa la galo, haddee.
Hadalka fiican oo ayaantan waqooyi ka soo baxo ila meeraysadaa lagu dhammaysanaya wakhtiga, mana la kala badinayo runtii, ninba ninbu dabada haysanaya. Marka waxaan qabaa inaan hore eegno een dib aanan eegin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa in uu najixiddiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxee, najixintiisu ay tahay dadka Soomaaliyeed iyo siday u qaataan. Waxaan aad u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka farriin uga dilayaa: shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo, waa dowladihiinnii aad madaxda u ahaydeen, waa dalkiinnii dadkii mas'uulka iniga ahaa. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa. Waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho wakhtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weyna aan ka tashanno, aana aqbalno. Wixii aa haysatid baa la iimaansadaayo, wixii aan kari karno aan iimaansanno, hadba inta aan kari karno. Waxaan ku rajo weynahay ambishanka badan oo runtii sida caalamku nala jecel yahay waa tixgelinaynaa, laakiin tabarteenna aan guuraynaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan beesha caalamka aan halka runtii uga dirayaa baaq oan ugu mahad celinayo muddadii dheerayd siday dadka Soomaaliyeed u garab taagnaayeen, siday qayb ugu ahaayeen siday dadka Soomaaliyeed cagahooda ugu istaagi lahaayeen. Taageerada joogtada ah waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleetana waxaan aad u rajaynaynaa annagaa ka xog ogaalsana wixii aan ka badin weyno inay nagula qancaan oo inagu garabsiiyaan. Waxaa mararka qaarkood siyaasadda Soomaaliya wareeriya dana kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aan dadka Soomaaliyeed keliya ku koobnayn ee dana dhinacyo kaleeta ka yimaada. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda iyo saaxiibbadooda waxay tarayaanna ay yaqaanaan, waxa iyaga ay kala mudan yihiin oo istarayaanna ay u caddahay. Waxaan runtii jeclahay inaan baaqa kaleeto u diro dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, filashada ballaaran ee Galmudug laga filayo. Galmudug waxa laga filaayo, ninkii Galmudug yaqaan wuu yaqaanaa, waa dad wax walba kara. Wixii hore ay sameeyeenna wax fiicanna waa karaan, hadda waana ka sugaynaa insha Allah. Aad baan ugu kalsoonahay kartida iyo dadaalka. Markii hadda shirka la qabanaya waxaa la lahaa.